Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada oo barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo sheegay in cadowga Iiraan oo uula jeedo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guul daraysteen hadafyadoodii dagaalka, isla markaasina uga digayo mar dambe inay ku soo qaldamaan dalkiisa. Trump oo caawa wadahadallo telefoon oo kala duwan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo isla qaada dhigay arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Erdogan oo baaqa xasaasiya u jeediyey muslimiinta caalamka. Hogaamiyaha militari ee Suudaan oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa laga ciribtirayo dalka kooxda RSF. Ukraine oo shaacisay in bishii lasoo dhaafay oo keliya ay soo rideen 33,000 oo diyaaradaha droniska oo Ruushku ku soo weeraray dalkooda. Sheekada ugu dambe ee barnaamijka kugu hayaana waxay ku aadan tahay dallad u gaar ah xujayda ayaa lagu soo bandhigay waddanka Sacuudiga. Maxay tahay waxyaabaha sida gaarka dalladan cajiibka ugu tahay? Sheeko xiisalaha ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waanu imaan doonaa wararka Bariga Dhexe, xaaladda oo Bariga Dhexe, laakiin waxaynu ka hormaraynaa dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa hadal culus waxa uu ka soo yeeray hogaamiyaha militari ee Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan. Waxaanuu ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa dalka laga nadiifinayo waxa uu ku tilmaamay riyada xun ee ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF iyo kooxaha fallaagada. Wuxuu carabka ku adkeeyey in howlgallada militari ay ka socdaan jihooyin kala duwan oo dalka ah. Alburhaan ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayey taliyihii hore ee ciidamada iyo xubno ka tirsan taliska guud, isagoo ballan qaaday in si dhow dalka looga ciribtiri doono RSF. Hadalkiisa ayaa imaanaya isagoo dhowaan isbeddello waaweyn ku sameeyey hoggaanka ciidanka oo ay ku jiraan baabi'inta xilalka ku-xigeenka iyo kaaliyaha taliyaha ciidanka, iyo sidoo kale xilka qaadista taliyihii guud ee ciidanka Moxamed Cismaan Al Xusein, kaas oo howlgab loo diray. Waxaa xilkaasi loo magacaabay Yaasir Al Cataa, iyadoo sidoo kalena la dhisay talis cusub oo ay ku jiraan saraakiil kale sida Cabdulkhayr Cabdulaahi Naasir Darjam oo noqday ku-xigeenka taliyaha guud, iyo Maxamed Cali Axmed Saabir oo loo magacaabay madaxa sirdoonka militariga. Al Burhaan ayaa sheegay in ciidamadu ay ka dagaalamayaan dhammaan furimaha, isagoo ku eedeeyey dhinacyada taageeraya RSF inay adeegsadaan calooshado shaqaystayaal iyo taageero shisheeye. Bishii Abriil, Maraykanka ayaa cunaqabatayn saaray shan shirkadood iyo shakhsiyaad lala xiriirinayo qorista askar hore oo ka socota Colombiya si ay ugu biiraan RSF. Isagoo fariin u diraya barakacayaasha iyo qaxootiga, Al Burhaan wuxuu ballan qaaday in ciidamadu ay gaari doonaan meel kasta oo ay joogaan si loo sugo amniga loona yareeyo dhibaatada. Wuxuu sidoo kale xusay in dagaalka uu ku socdo dhiigga iyo nafhurinimada shacabka Suudaan. Tan iyo Abril 2023, ciidamada Suudaan ayaa dagaal kula jiray RSF, dagaalkaasi oo sababay geerida kumanayaal kun oo qof iyo barakaca ku dhowaad 13 milyan oo ruux, iyadoo dalku wajahayo mid ka mid ah dhibaatooyinkii bani'aadamtinimo ee ugu ballaarnaa dunida. Waa hagaag. Bal markana aynu egno dagaalka Ukraine oo aynu ka gudubno dagaalka Suudaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadooda bishii Maaj ee aynu ka soo gudubnay ay soo rideen in ka badan 33,000 oo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo ay leeyihiin ciidamada Ruushka. Waxayna noqotay tani tiradii ugu badnayd muddo bil gudaheeda la soo rido tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka ka dhanka Ukraine 4 sano ka hor. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine Mykhailo Fedorov ayaa sheegay in nidaamyada ka hortaga dayuuradaha ay door weyn ka ciyaareen guushan. Geesta kale, diyaaradaha weerarka fog ee Ukraine ayaa markii saddexaad 2 toddobaad gudahood waxay weeraro ka geysteen gudaha Ruushka, iyagoo duqeeyey warshad sifaysa shidaalka iyo dekad ku taal Badda Madow, gaar ahaan magaalada Tuapse, taasi oo keentay in dadka deegaanka laga daadgoreeyo aaggaasi si taxadar ah. Ukraine ayaa horumarisay tiknolojiyad casri ah oo diyaaradaha droniska oo lagu tijaabiyey dagaalka, taasi oo muhiim u noqotay ka hortagga awoodda militari ee Ruushka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in awoodda weerarka Ukraine ay si weyn u korortay, iyadoo masaafaduna ay ka badatay qiyaasihii hore. Sanadkii 2022-kii oo dagaalku u qarxay, Ukraine waxay duqayn kartay masaafo gaaraysa 630 kilomitir, laakiin hadda waxay garaaci kartaa ilaa iyo 1750 kilomitir, taasi u saamaxday in ay beegsadaan xarumaha shidaalka iyo warshadaha lagu taageeraya dagaalka Ruushka. Ciidamada nidaamka droniska ee Ukraine ayaa sheegay in weeraradii hore ee magaalada Tuapse ay burburiyeen 24 haamood oo ah kuwa shidaalka, ayna waxyeello gaarsiiyeen afar kale, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin sheegashooyinkaasi. Muuqaalo la sii daayey ayaa muujiyey qiiq madow oo ka kacay goobta iyo shidaal ku daatay waddooyinka. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta waxay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ciidankooda difaaca ay soo rideen 186 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaalla xadka, gaar ahaan gobolka Belgorod oo saaran xadka. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war hadda soo dhacay oo degdeg ah oo dhanka Lubnaan naga soo gaaraya. Ururka Xisbullah ayaa hadda war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay gubeen laba taangi oo ah nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, howlgal ay ka fuliyeen magaalada Khantara ee ku taal koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wixii waraha ay arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Hadal culus oo ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Trump oo teleefoonada caawa kula hadlay Putin iyo Netanyahu. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Erdogan oo muslimiinta caalamka dalab xasaasiya u jeediyey. Muxuu ku aadan yahay dalabkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan wararkaasi iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo wixii waraah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Intaan u gudbin guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo war culus soo saaray, waxaynu ka hormaraynaa war degdeg ah oo hadda dhanka Iiraan naga soo gaaraya. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa caawa israsaasayn inay ka dhacday magaalada Iiraan Shah ee ku taal koonfurta waddanka Iiraan, waxaana lagu soo warramayaa in la dilay laba maleeshiya halka tiro kalena la dhaawacay, kadib markii kooxahaasi hubaysan iska horimaad ay la galeen ciidamada ammaanka ee magaalada lagu magacaabo Iiraan Shah oo ku taal gobolka koonfurta bari ee waddanka Iiraan. Wixii waraah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag, wararka Iiraan intayna ka bixin, waxaynu ku hormaraynaa warka la xiriira guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, war culus oo caawa ka soo yeeray isagoo arrimahani ka hadlaya. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa sheegay in cadowga, oo uu ula jeedo Maraykanka iyo Israa'iil, uu ku guuldaraystay qorshihiisii ahaa inuu afgembiyo nidaamka dalka, isagoo carabka ku adkeeyey in midnimada gudaha ay ahayd sababta ugu weyn ee fashilkaasi. Qalibaaf ayaa farta ku fiiqay in cadowgu doonayay inuu Iiraan ka dhigo sida Venezuela oo kale, balse uusan ku guulaysan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in isku dayo lagu doonaya in lagu kiciyo kooxaha goonigosadka ee galbeedka Iiraan ay fashilmeen, taas oo ku ammaanay ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan wuxuu intaasi ku daray in bilowgii dagaalka cadowgu qorsheeyey inuu 3 maalmood gudahood ku rido nidaamka, isagoo adeegsanaya dilal lagu beegsanayo hogaamiyaha kacaanka iyo taliyaasha militariga, balse qorshahaasi uu fashilmay. Sidoo kale Qalibaaf ayaa sheegay in cadowgu hadda isku dayayo inuu cadaadis dhaqaale saaro dalka.
islamarkaasna kiciyo kala qaybsanaan gudaha si loo wiiqo awoodda Iiraan ama xitaa loo burburiyo, isagoo xusay in Donald Trump uu si cad uga hadlay go'doominta badda Iiraan si loogu qasbo inay isdhiibto iyadoo loo marayo cadaadis dhaqaale iyo kala qaybsanaan gudaha ah. Qalibaaf ayaa xusay in xalka keliya ee laga hortegi karo waxa uu ku tilmaamay shirqool cusub uu yahay in la ilaaliyo midnimada gudaha, isagoo tilmaamay in midnimada muhiimadeedu ay sii kordhayso xaaladahani. Wuxuu sheegay in tilaabo kasta oo keenta kala qaybsanaan ay toos ugu adeegayso, sida uu yiri, danaha cadowga. Waxaa kale oo ku nuuxnuuxsaday in dhammaan mas-uuliyiinta Iiraan ay u hoggaansamayaan amarada hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, islamarkaasna maamulka dalka lagu wado midnimo buuxda u dhaxaysa dhinacyada militariga iyo siyaasadda. Ugu dambayntii, Qalibaaf ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay fashilin doonaan qorshaha cadowga ee lagu horinayo kala qaybsanaan, islamarkaasna ay gaari doonaan guul weyn oo dagaalka ah. Wuxuuna sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duubnida qaran. Isla wararka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada sirdoonka ee qaybta ka ah ciidanka kacaanka Islaamiga ah ay burburiyeen unug argagixiso ah oo loo xilsaaray inay weeraraan xarumaha dowladda ee ku yaalla galbeedka dalka. War kale oo arrimahan la xiriira, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump ayaa telefoonka ku wada hadlay caawa, sida ay tabisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Waxay soo xigatay kaaliye u dhow madaxweyne Putin, waxaana la sheegay in laga wada hadlay xaaladda Iiraan iyo gobolka Khaliijka. Wararka ayaa tilmaamaya in wadahadalku uu socday saacad iyo bar, islamarkaasna Putin uu soo jeediyey fikrado ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, halka Moscow ay u aragto howlgal dhanka dhulka oo Maraykanku uu ka fuliyo Iiraan mid halis ah. War kale oo arrimahani sidoo kale la xiriira, warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhoweed waxay baahisay in wadahadal qadka telefoonka caawa ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo isla jeexjeexay xaaladda waddanka Iiraan. Ilo xogogaal ah oo wadahadalladan la socda ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in intii lagu jiray wadahadalka Trump uu muujiyey inuu danaynayo sii wadista go'doominta badda ee lagu hayo Iiraan, isagoo aaminsan in tillaabadaasi ay ku qasbi doonto, waa sida ay la tahay, Iiraan inay isdhiibto oo ay aqbasho shuruudaha la hordhigay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in haddii Tehraan aysan aqbalin shuruudaha Trump, ciidamada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka ay diyaar u noqon doonaan inay dib u bilaabaan dagaalka. Trump ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa burbur ku yimaada xabajoojinta dagaalka Lubnaan, inkastoo dagaalku uu socdo. Wuxuuna ka codsaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si taxadar leh uga howlgalo Lubnaan oo uusan burburin dhismayaasha si looga ilaaliyo sumcadda Israa'iil waxyeelo inay gaarto. Wuxuu intaasi ku daray inuu jecel yahay Lubnaan iyo hoggaankeeda, waa si hadalkuu yidhi, balse dhibaatadu ay tahay Xisbullah, isagoo ku eedeeyey Iiraan inay burburisay dalkaasi Lubnaan, waa sida madaxweynaha Maraykanka hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in duqayntii lagu qaaday iskuul ku yaal waddanka Iiraan ay tahay wax laga xumaado. Waa maalintii koowaad ee dagaalka u bilowday. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in heshiiska nuclearka ee 2015 uu yahay mid fashilmay. Hegseth ayaa waxa uu sheegay in la baari doono weerarka lagu qaaday iskuulkaas oo ay ku dhinteen carruur gaaraysa ilaa iyo 170 u badnaa gabdho. Waa tahay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka. Intaan u gudbin xagga Ankara aynu eegno iyo hadal weyn oo ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in muslimiintu ay marayaan marxalad aad u adag, isagoo ku baaqay in la iska daayo kala duwanaanshaha qowmiyadeed, madhab iyo fikir, isla markaasna la adkeeyo midnimada iyo walaaltinimada xilligan adag ee Bariga Dhexe. Erdogan ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu u jeediyey xildhibaanada xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP ee baarlamaanka Turkiga, isagoo ka digay in lagu dhaco dabinno ay dhigayaan kuwa doonaya inay howlgalla ka fuliyaan gobolka, taas oo ku tilmaamay khiyaano taariikhi ah mustaqbalka. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in muslimiinta ay tahay inay iska ilaaliyaan kala qaybsanaanta, isagoo yidhi: "Sida cidiyaha iyo hilibku aanay u kala go'i karin, cidina ma kala dhex geli karto annaga iyo walaalaheen Aan 1000 sano wada deganayn gobolka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale salaamay shacabka Falastiin, gaar ahaan kuwa ku tilmaamay geesiyaasha ku dheggan dhulkooda, inkastoo ay wajahayaan xadgudubyo, cadaalad darro iyo xasuuq, iyadoo hay-adaha caalamigahna ay aamusan yihiin. Dhanka taariikhda, Erdogan wuxuu xusay in sanad guuradii 110aad ee guushii dagaalka Kat ay ka dhacday deegaanka la yidhahda Kat al Amara ee koonfurta bari ee Ciraaq intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka uu yahay taariikhdaasi ay tahay weeye mid ka mid ah ilaha lagu faano taariikhda Turkiga. Wuxuu sheegay in guushaas ay meesha ka saarayso sheegashooyinka la sheega ee ah inay Carabtu dhabarka ka toogteen boqortooyadii Cismaaniyiinta xilligaas. Erdogan wuxuu xusay in dadka deegaanka Kut al Amara ay ka barbar dagaalameen ciidamadii Cismaaniyiinta, isagoo taageeray, wuxuu yiri, iyagoo taageeray goodomintii lagu hayay ciidamada Ingiriiska, islamarkaasna naftooda u horay, buu yiri, dagaalka iyagoo taageeraya Cismaaniyiinta. Wuxuu sidoo kale tusaale u qaatay Ajami Basha oo ka soo jeeda qoys Carbeed oo caan ah, kaas oo badbaadiyey cutub ka tirsan ciidankii Cismaaniyiinta, isagoo sidoo kale sheegay in qabiilka Kurdishka iyo kuwa Carbeed oo Shiico ah ay la safnaayeen ciidanka. Erdogan ayaa ku soo gebagabeeyey hadalkiisa in mar kale loo baahan yahay in la muujiyo isku tashiga iyo walaaltinimada Carabta, Turkiga iyo Kurdiyiinta, taasoo uu sheegay in ay tahay in si weyn loo adkeeyo. Hagaag, qodobkaas ayaa wararka ugu dambeeya, laakiin sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu haatan u gudbaynaa. Dalka Sacuudiga waxaa lagu soo bandhigay dallad cajiib ah. Dalladan waxaa loogu talagalay xujayda. Dalladan gacanta ku qaban maysid, waxaa ku xiranaysaa jirkaaga, gaar ahaan xabadka. Meeshii marka qoraxda adag oo laga yaabo dee inay xujaydu daalan tahay dallad ay gacanta ku qaban lahaayeen ayaa loo fududeeyey arrinta. Dalladan xabadka aad ku xiranaysaa weli waxay leedahay kolay yar ama kiish yar oo waxyaalaha muhiimka aad ku ridanayso, haddii biyo ay tahay ama daawo iyo wax uun muhiima haddii aad doonayso halkaas inaad ku qaadato. Kadibna gacmahaaga waad ku soconaysaa meeshii dalladda aad ku qaban lahayd oo laga yaabo gacantu inaad daasho. Marka adoo weliba xitaa dalladii aan kuu xirantahay aad tukanaysaa, si halkan ka muuqata. Marka waxaa loogu talagalay bacdamaa sanadkan xajka oo ku soo aadayay xilli kulaylo ah, waddanka Sacuudigana cimiladiis aad u kulushahay, ayaa loogu talagalay in xujayda markaa ay adeegsadaan dalladan cajiibka ah. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.